Barakaatu. Milga weyn iyo maamuus bay ii tahay inaan munaasabaddan lagu soo bandhigayo taariikh faneedkii abwaan Cabdi Aadan Xaad buugga laga qoray aan ka soo qayb galo. Ugu horrayn waxaan jeclay inaan madasha ka bogaadiyo qoraaga buugga Cali Maxamed Yuusuf Cali Guray oo ah siyaasi caana, falanqaynta iyo doodahana caan ku ah. Cali kolley inuu wax qorayo waan iska garanayay anugu, waxsaan islahaa buug kolleyba dhacdooyin badan oo uu hayo siyaasadeed uu kaga warramo ayuu qori doonaayo buug oo controversial noqdaa lagu kala aragti duwanaayo. Hase yeeshee wuxuu la helay, muxuu ahaa, liishaanka uu la helay, wuxuu ka bilaabay buug aan buuq badan abuurin oo nuxur badanna ku duugan yahay. Taa waa ku bogaadinayaa. Mar labaad madasha dadka yimi oo dhanna waa runtii waa u mahadnaqayaa. Shirkadda Sagal Jet ee buugga daabacdayna sidoo kale waa u mahadnaqayaa. Cabdi Aadan waa nin aynu wada naqaano, abwaan weyn oo culus. Wuxuu inaga mudan yahay isagu sidii la sheegay xurmo iyo xaq dhowr iyo xishmad buu inaga mudan yahay. Waxaan ku bogaadinayaa kaalintii uu ka soo qayb qaatay halabuurka iyo suugaanta taariikhda geyga Soomaalida lagaga hadlo oo dhan. Waxaa dhaba dhaqankeenna waxaynu nahay dadka xabaalaha ammaanaa, xabaala ammaan baynu nahay. Qofku markuu dhinto baynu ammaanaa, waa dhaqan laga wanaagsan yahay. Ha noqoto abwaanada oo keliya. Waxaan qolada bahda abwaanada u sheegayaa, bakhaylnimadaasi ma haysato idinkoo qura, laakiin ummaddan aynu nahay oo dhan cid kastoo wax ku soo darta oo mudan in la bogaadiyo dhaqankaa ma lihin. Weliba inagoo keliya inaguma koobnee, dadka madow iyo dadka muslimkana way ku badan tahay arrintaas. Doctor Axmed Suweyn ninka la yidhaahdo ee Masriga saynisyaanka ahaa ee 1999-kii ku guulaystay Nobel Prizekii sayniska cilmiga chemistryga ayaa isagoo arrintaa ka hadlaya faraqa reer galbeedka iyo dadka muslimiinta ama reer bariga u dhexeeya wuxuu yidhi: "Alqarbu laysuu cabaariqa wa naxnu lasnaa aqbiyaa, hum faqad yadcumuuna alfaashil xataa yanjux wa naxnu nuxaaribu annaajix xataa yafshal." Reer galbeedku maaha dad inaga caqli badan, inaguna ma nihin dad liita, laakiin faraqa inoo dhexeeyaa buu yidhi waxa weeye inagu iyagu ka guuldarraystay bay dhiiri geliyaan si uu u guulaysto, inaguna ka guulaystay baynu la dagaalanaa si uu guuldarraysto. Marka waa dhaqan wanaagsan inaynu maamuusno cid kastoo nolosheenna iyo horumarkeenna iyo qarannimadeenna wax ku soo dartay, hadday tahay abwaano, hadday tahay hal abuur, aqoon-yahano, muxuu ahaa, khubaro, siyaasiyiin suuban, cid walba, ganacsato. Waa dhaqan wanaagsan. Cabdiqays amaan waxaa ugu filan intii halkan abwaanadu ka yidhaahdeen. Anigu Cabdiqays aqoon aad u fara badan oo saaxiibtinimo hoose aan ma lihin, laakiin waxaa igaga filan suugaantiisa. Saddexdii marxaladood uu qaybiyey Cali Gureyna, anigu marxaladii baan la kacaamay 70-adii. Sugaantiisoo dhanna waa sugaan caana, waa kuwii role modelka dadka u ahaa dhallinyarada xilligaa. Waxaan ku soo ururinayaa, aad iyo aad baan u bogaadinayaa dadka oo dhan madasha yimi, mas-uuliyiinta dowladda, siyaasiyiinta kale, abwaanada, halabuurada, dhammaantiin. Muxuu ahaayey, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Buugta wixii aan qaadanayana halkana ka iibsan doono insha Allah.
Maxamuud Xaashin.